Hambalyo maadaama guursatay naag cadaan eh. Habar duqo cadaan maa guursatay mise gabar yar aroostay?
Lightka noogu soo qoray maanta dhan meesha.
Abti.
Waxaan ka hadlina naga tagniya yaana ku baloogi.
Habar cadaan maa guursatay? Fiiri, duq maa guursatay?
Beenaan kuu sheegayay, aniga hadda guur iyo nidaamka uma soo jeedo. Waa ogtahay meeshaan ka imaanay, ma fahmaysaa? You have to waddanka inaad si fiican u degtid, markaa kabacdi jeebka xoogaa kuu galo. Yeah, you can. Waxaa laakiin baahida lagaga faa'iidaysana hadda adoo akoomadaada kuu buuxin, haddaa guuri waxaa gashid, waxa waa hawl kalaa gelaya. No, aad isku ilaali adiga.
Tuur, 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 maxay ka wadaan? Maxaa loo tuuraa? Usubi. Okay, dhegeyso, waxaa ku weydiinaa, maxaa laa isheeg how is America? Yani se kusoo dhaweysay?
Commentiga isku aqrin alifka halkan maxay iiga soo qorayaan?
No way, waa layihin, aan ma aqrinooye.
Waxay ii soo qorayaan baaqaan wax oo d ka bilowday soo qorayaan maanta dhan.
Ani tuura isu qorayaan.
Haa, may qolo iska xanuunsan waayo oo discussina.
Commenti dhan maxaa qaldan? Xaaladda dejiya dee. Su-aalaa ku weydiinaa horta, ani adaa iswareysanayna. Commenti aqrina, ani commenti ma aqrinayo.
Yes, haye, let's talk, let's talk, let's talk.
Okay, America se kusoo dhaweysay?
Wallahi abtii, America waxay iisoo dhaweysay si qurux badan, inkastoo meel gobola aan imid. Micnaha markii ugu horreyso aan imid, aniga waxaa aad u maleeyey, waa shakiyey, waxaan isdhaha dadka xanuunsan, haddana waxaan isdhaha adaa xanuunsaniyo dadka like dad waalwaale ila noqday. Qofa ila hadlaya wuxuu ila hadlaa si carruur carruurtii. Qofkan qof weyn maahan miyaan isleeyahay? Qof waayeela oo waxa arkay si oo ilmo camal kula hadlaya, waxyaala lacab saqiira kala hadlaya. Qofkan iska ilaali, dadka hala hadlin aa igu daran. Horta hadallada iigu badnaa dadka iska ilaali ah.
Aniba waa lii dhahay, aniba waa lii dhahay.
Arrintaada kala hadlin, mataqaanaa qof ha u inaa waddanka hadda soo gashay ani ma wax qari kara qofka koowaad.
Qabiilkan hala salaamin, qabiilkan kan ha yeelin bay ku dhahayaan.
Ii sheegay aan waxaa oo ila fadhiya u sheegaaba inaa hadda soo galay. Ka war ina adayg waa dhameeyaba. Waxaa kaloo iila yaab badnaa the first day, wallahi been maahan, arigaas meelaa ku qortay. Maalintii koowaad oo aan imid, maqaayadaa nin i keenay. Maqaayadda markaan kasoo baxay, maqaayadda banaan intaana soo gaarin oo guriga iyo maqaayadda gaariga baakinka la dhigo, maqaayada la soo aada soo ma baakinka intaan kasoo socday, nin tuugsana iga hor yimid oo Soomaaliya.
Oo sax.
Ninka Soomaaliga ah wuxuu dhahay, "Brother, ma quraacan, ma qadayn." Aniga waxaan isdhahay kan adaab lagu soo ballanshaba, macnaa Ameerika inuu ku nacsiyaa lagugu talagalay ciil ani.
Maxaa adduunka oo dhan aa joogdada waxaysan dad waxaystay.
Maxaa qalad? Anima igu soo bilaaba hadda maqaayadii ma gelinba, cunto America maba cuninba weli.
Oh, the first time.
First time qofkii Soomaaliya ninkii ila socda maahan aar ku noqday.
Oh, Right.
Shaafto ku bilaabay. $5 ku qabtay. Waxaan idhi anoo saaka soo galaa $5 ku siiya, qalbiga ka idhi oo horta bal shantaan iga qabaan dhahay, waddanka waxaaba soo geliyaba.
Hadda ma fahanaysaa mise run ay kaa tahay?
Naa naga tag, cabtoy maata adiga seen kugu faanoy, waxbaan kuu sheegayaa, hay dhegeyso.
Ay ku socon, cabtooy mihe.
Sorry, sorry.
Ay aflagaadeynin, haye ku soco.
Maswal lagama xanaajiyey dheheen kuwa meeshaan u raacraac kulahaasay jeceshahay. Maya, maswal mararka qaar waa la qarin.
Aniga raaca misol saas ha dadkan ani waa isla soo kornay, ku soco.
Dhegeyso.
Ah.
Muhiimadda marka waxaa weeye, aniga intaasaa la kulmay, adiga maxaa la kulantay?
Walaahi horta number one kaa sheegayso waa la kulmay oo dadka ku dhahayo.
Dadka la Waa dhibsatay.
Number one, qabiilka iska ilaali, kan iska ilaali, qabiilka iska ilaali lidhohoyaab kusoo dhex koray, indhaa kusoo kala qaaday, maxaa iska ilaaliya dhahaa. Ani qabiil qabiil waxaas ma kala jeclino, Soomaali dhan aan kusoo dhex koray, Soomaali dhan aa iska jeclaa. Ani qof kasta iska keele oo magaca Soomaali qofkii sheegto asaab ila hebo, asaab i dhalay.
Maasha Allah.
Ah.
Okay, qofkaa iska ilaali waa dhibsatay, ereygaas waa isku raacnay. Maxaa kale?
Ah, dhegtaanaa ka geliya, dhegtan kalaa ka bixinaya.
Ree hebel ha raacin. Adiga ma qabiil gooniyaa laguu sameeyey oo aadan la dhiil garaynin?
No, kor u baxay, yani waxaa ku dhawaab dhahay, waxaa dhahay qabiil maxaa meesha keenaya?
Sabab iska ilaali may ku dheheen abti?
Ya.
Adkaatay mayaa, inaga gudbi, waa ka gudubna abti.
Ah, xariif noqo.
Adigaba xariif noqo.
Dadkaa dhan way fahansan yihiine.
Way fahmeen miya waxaa ka hadlaysid?
Ah.
Waa gartay.
Intaas le arkay, wax kale maku arkina umaleynaa. Ana horta wadankan yani alxamdulilah, yani horta number one Ilaaha mahadda iska leh, number two na America mahadda leh.
Haye, America.
America wallahi mahad aan soo kobi karnay leedahay.
America u mahad celinaysaa.
America u mahad celinaa number Ya, number one, Ilaahay aa mahadle, Ilaahay i uumay oo naftaan isiiyey oo caafimaadkan isiiyey, ya, ama hadda koowaad iskale. Number two na America, because nolosheeda waxyaaba badan ay ka bedeshay, indhaha ay kala furtay America.
Waa gartay, farxad badana ku dareentay.
Yaa, indha ay kala furtay, aqliga isiisay, ma fahantay? Aqli macaan, caqli fiicana isiisay. Yacni waxyaabo badana ay kala bartay, nolosha runta ay bartay awal yaqee. Yacni maxaa la sheeg, nolosha Africa fake waaye, ma ogido. Waa quweysane, waa kacee, waa iska baashaale.
Waa runtaa, dadku waxaa laga yaabaa inaad iska hadlaysa inay ku arkaan, laakiin hadal xikmad laha ku hadashay.
Ani maba hadlooye, adile qoslos ilmo ilmo camal.
Naaya, aftiista jirma waxaa iga canaajin.
Adile qosloosid maaho, dadka faasiin waxaa ku hadlooy.
Kaga barya waxaa taagan.
Dadka ceynaysaa, laakiin adaa qosloosid.
Okay, horta nolosha real life-ka America waa runtaa, been ma. America waxay ku baraysaa real life-ka, khiyaali inuusa oolin. Waxaa arkaysaa qof 70 sano jiro ama 60 sano ku dhow oo jardhajardhalo Oo kaba buuda xiranayo, jaakadiisa wato, shaqo u cararayo.
Thank you, thank you.
Qof waxaa arkay shoobsan, soo shaqale uga shaqaynayo, isku dhex yaacsan, buuq ku furan yahay.
No. Ani ma arkin.
Waxaad dareemaysaa qofkaan nolosha la halgamayo.
No, ani waxaas aa sheegayso buuqaas maba arka. Yani America ani waxaa ka wada, waxa ugu mahad celinaa waxay tahay, yani timeka ay horta number one, timeka yani maala, yani maku dhumanaysid. Yani you have to work, you have to inaa lugaha ku istaagtid, you have to inaa shaqaysatid, ma fahan? Dadka Africa kala baro bar gabdhaha gaari moodaan. Yani maxaa lahaa isheeg, hal hal qof iyo shishan qof adi boqolkiiba waxaa laga yaabaa Africa 70 qof inuu gaari wato. Meeshan qof walba uu shaqaysanaa, gaarigiisu wataa, gurigiisu wataa, lacaguu sameysanaa, yani gurigu gadanaa, horumaruu gaaraa, businessuu noqonaa, even hadduu millionaire uu noqonaa. Yani America waxa waa big dream, riyo yani weyn kuriyo waaye, ma fahantay?
Drive car?
Ya.
Gaari ma wataa adii hadda?
Why not?
Wow, amazing.
Listen, yani America waxa waa mataqaanaa, yani noloshaada, yani riyo yar fiiri. Soomaalidan waxay ku riyoodaan inay guursadaan, inay yani nolol waxay ku riyoodaan dhadhexaad eh. Yani America waxa waa riyo weyn ku riyo, maxaa jeceshaa camal, wax weyn ku riyo waaye.
African maxaa lagu dream garayaa?
Yani Africa yani nolol qofka wuxuu ku yani fikiraya yani noloshiisa, yani nolol fiican ha ama yani inuu dukaan furto, just only dukaan inuu furto, yani ama kareemo ama dhar iyo waxaas le, ma fahantay?
Inaa sheegay gabdhuhu waxay ku dream garee nin lacag leh inay helaan.
No, yeah, yani every gabar aa ku fikirto, not gabdhahoo dhan. Anaa xataa had ku fikiraayo, qof walbaa ku fikiraayo anuu America joogo, ma fahantay? Yani nin iyo waxaas marka laga soo tago, waxaa ka wadaa yani business.
Dadka ninka lacag kale meel kastaa joogtiin ma ka fikirtiin?
Yaa raba naag oo maxaa la lahaa oo nin faqiir rabta? Yaa waay adduunkan?
Fursaddaas ma haystaan, fiiri. Gabdhaha fursadda adi aa haysatid hadda ma haysta.
Adiba waa iska rabi leed naag lacag haysatina guursatid.
No, ma rabo wallahi. Naag oo aniga iga level sarreyda ma rabo, because she control me, aniga
Why? Hey, you are not in Africa. Waa u baahan tahay naag lacag haysato. Nimanka waxay u maleeyaan naagaha lacag haysato, yani maxaa la lahaa, waa neceb tihiin qofka horumarkiisa.
Uga baahan tahay Adaa hadda warehouse aad 3 saac baa soo shaqeeyada ama noloshaada dabere kartaa.
Lama
Maxaa nin baahidiisa ku kalifay? Soomaaliya laakiin gabdhaha ma awoodaan shaqay ahay aadaan, maba haystaanba. Shopping lacag ku gataan ma haystaan, taas waa ku qasbayso adi, laakiin waxa kaste lafaaga u samaysan kartaa.
No, qofka yaa yani xaaladaas oo kale fiiri, marka Africa oo kale taagan yahay, waxaa waaye nolosha Africa waa taqaanaa iyo nolosha Maraykan. Hadda fiiri ah, Africa waxaa laga yaabaa, yani kasoo qaad bilmeter oo kale, fiiri, $100 hadda Africa xoogaa waxay ka tahay maanta oo dhan, ama fiiri maantii beri waa isticmaali kartaa, sax? If you want. Laakiin meeshaana waxaa laga yaabaa yani koob shax inaad ku cabtid.
Koob shaaxa $100 ah?
No, lacagaa ka wadaa. Yani hadda fiiri, hal shay fiiri, hal dhar aan hal koofid miya macna waxaa la iga siiyey $95. Yani example waxaa kaa soo qaadaa wax oo maxaa la dhahaa yariis ah.
Got you. Hal shay.
Maraykan waa og tahay, yani hal fanaanada waxay kaa siinaya kan ugu raqiisan $95, sax? Adi $100. Qaara waxaa jira shaati waxaana arkay 300 something ah oo dollar, hal shaati oo yariis ah. Yani waxaa ka wadaa for example le kasoo qaado yani.
$108 aan ka bixi waa tuurani.
Dhegeyso, ha, for example ay kaa soo qaada, example ahaan ay kaa soo qaadooyaa.
Sax waay, sax waay.
Example ay kaa soo qaadaya, yani Soomaali inta isku mid ma aha ka wadaa, yani gabdhaha xagga joogo, yani isheeg maanta inta yani haddii wadankeena yani dhaqaalo fiican, lacag badan soo gelayaan, adi bishii 14,000 haddii gabadha shaqaysa lahayd, Maraykanka laga shaqeeya bishii $14,000 ka badan.
14,000?
Why not? Qofka hadduu shaqaysto, yani lacag fiican u shaqaysto, haddii Soomaaliya kan intaas la shaqaysan lahaa lacag fiican, qof naag yani qof kasta iyadaa shaqaysan lahayd, business lady noqon lahayd, nin muu baahnaa lahayn.
You mean business person oo waxaa ka wadaa qof caadi oo shaqaalaha meel ka shaqeeya?
Yani haddaa yani saad u shaqaysa ku xiran tahay.
Xagee laga shaqey karaa 14K, abtiyo? Haddaan aadahay kabaan soo gashahay.
Waa ogtaa, maxaa isku yeelay?
Abti, dee dadka beenta ha ka dhacdhicin dhalinyarada. No, 14K waa is ognahay.
No, dee hadda afar shaqo kale aa garacadoo kale oo saddex shaqo kale, shifti kala nooc kala nooc, maxaa?
Yaa ku waalay, abti? Beenay kuu sheegay nacladda ku sirta yaa waay? 14K, abti, lagama shaqey karaa haddaad xitaa madaxa ku socotid, dadka lugahay ku socdaane.
Ayo, okay, waa lay shaqeeyaa.
Abti, haddaad lugaha madaxay dadka lugahay ku socdaan, haddaad madaxa ku socotid xitaa saa u shaqaynaysid ma laga yaabo. Salka haddaa ku shaqaynta, gacmaha ka daasha, lugaha ka daasha, haddaad salka xitaa ku shaqaynid.
No, waa no, fiiri, dhimasho waa yani qofku wuu shaqey karaa, laakiin fiiri, saacaday ku xiran tahay. Saacaday ku xiran tahay.
Tarada la yidhaha oo truck-ga ku dhegan.
Adi waxaa joogtaa dee meel baadiyaa joogtaa, dee lacag fiican laga sameynaynin. Ohio joogtaa, you living in Ohio.
Ohio is a nice place, wallahi, is a number one.
Waa Daale, no, shaqada ani ku sheegayo waxa waa shaqo, yacni not shaqo adi meel iska fadhiisanaysa oo intaasoo lacag sameynaysa, is not possible. Dee shaqo oo waxaa ku sheegaya, yani qofka markuu shaqaysanayo dee waxaa fiican shaqo yacni adag inuu ka shaqeeyo oo isdaaliyo oo yacni dadaalo, gees kale, inta kale, inta kale, inta ka baxo, inta ka baxa sheegaya.
Well, waxaan ku sheegayaa Maraykan qof aan truck wadin shaqada kaliya oo wado
Truck lacag ma balahane.
Lacag saasa malaha. Lacagta uu shaqayn karo aan aqoonna ahayn, waxbarasho dee iyo shahaado uusan ku aadin, ee uu qof shaqayn karo xamaali ah, abti, kama badnaa karto 5,000, 6,000 in the
Ani maa ceesay.
Adiga.
Subal dadaa soo qoroy.
Iyo inaan kugu caayaa laga yaabaa, abti, iska dhaafaday.
No. Ay, ku soco, saddex qof bay soo qoray.
Lacagta uu shaqayn karo 5,000, 6,000, qofka haadka u shaqeeyo California ugu mushaar badan, ugu lacag badan saacaddii. California xataa hadduu joogo, 5,000 ka badan, 6,000 ka badan qof xamaali ku keeni karaa ma jiro.
No, fiiri, dhegeyso, saddex shifti, afar shifti haddaa gashid waa keeni kartaa.
Saddex shifti?
Yaa, iyo afar shifti haddaa gashid waa samayn kartaa oo saacadaha u kala babedeshid, habeenii maalin, habeenii maalin haddaa isgaraacdid, you can do it.
Saad ku garaaci kartaa habeenii maalin? Mawaalintaadi bini aadan hurdaa rabtaa.
Yeah, no, fiiri, ani anoo kale waa geli karaa afar shifti. You will see, I will do it. No, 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 wallahi, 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 I will do it. Afar shifti yani ani aa ku sheegay, ani habeen maseexde, habeen wax kasoo dhaco, habeen hurdo ma imaanayso. Afar shifti oo kale waa garaaci karaa because fiiri, maalintii oo kale fiiriyaa, maalinta haddaa laba shifti aa shaqeeyo, habeenkiina laba kale aa galo, I can do it.
Okay, saddex shifti.
Laba iyo laba, laba iyo labo oo kale.
Saddex shifti waa macquul, Miss World, laakiin labana waa macquul, laakiin ma ka shaqayn kartid afar shifti. Bini aadan ka shaqayn karaa ma jiro.
Waa suuxi camala.
Maya, gormaa seexanee? Qofka bini aadanka 6 saac wax ka yar qof ani hadda.
Chinese baa taaliisa qoraya.
Midda kale, adiga qof baashaal iyo dhalinyaranimo iyo baahi kusoo korta ma tihid. Waxaas maba ka cararayidba, dhibkaas maba kaa kuhaysto.
Ani hal shift hataa ka shaqeeya, alxamdulilah, alla dhaho. Ah, astaqfirullah.
16 hours.
Naag wax baratay yaa waxbarasho is good walaahi.
Well, Miss World, hadda maxaa kuu qorshaysan in case markaa shaqo galaysid, Maraykan shaqo bilaabaysid?
Ani waxaa ii qorshaysan inaan wax barto oo waxbarashadeeda meel kusoo saara ii qorshaysan.
Shaqada ma rabtid?
Marka maxaa lahaa qofaa shaqo oo shaqaynayn maa jiro.
Yeah.
Qof aan shaqo rabin maa jiro. Yacni waa shaqeyna, waxaa baranaa ani waxbarashada, waxbarasha ani waxaa rabaa meel weyn inaan ka gaaro yaa.
Shaqada maxaa ka shaqaynaysaa?
Nolosheed kelima inaan shaqshaqeeyo shaqshaqeeyo. Waxaa rabaa qalinkeyga inaan ku shaqaysto.
Qalinka inaad wax qortid, like doctor.
Qalinkaa lacag lagu suubiyaa. Yes, I have to, maxaa la dhahaa, insha Allah. I have a big dream.
Ah, ilaah aadan la dhiman dreamkaaga.
Ani reer TikTok, hadda TikTok badanaa ya.
Dreamkaaga ilaah aadan nagala dhiman adoo ka dhabayn.
Ah, maya, qof walba ilaa cimri caafimaad siiyo. Waxaa ka wadaa yani ani hadda TikTok sidii hore maba ku iibo, nolosha social media ma aha. Ana hadda waxbarashaa usoo jeedaan, fahantay, inaan waxbarto oo shaqaysto oo horumar gaaro insha Allah. Iyo intiiba oo horumar lehna Ilaahay riyadooda ha u rumeeyo.
Haddaad ka waran qolooyinka ciyaartoyda ku biirtid?
Kubadda cagta adi baa gashid.
Adiga fiiri, waxbarasho waxaa lagaa rabay when you are young, like 10 years. This time you have to inaad hooyo noqotid.
No.
Inaad shaqaysatid.
Waxbarasho Listen, waxbarasho lagama weynaado.
Xilligan xilli waxbarasho aad u laaban kartid maahan, adeer abti. Your past.
Hello, Ani duq ma ahay. Waxbarasho 4 sano waaye. Hello, 4 sano waaye.
Baasaboorka bacdi.
Sug, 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 sug. Waxaa kuu sheegaa, waxbarashada adinka maxaa u taqaaniin? Meeqa sana u taqaanaa? Su-aalaa ku weydiinaa.
Waxbarasho time ma lahan, waa sax.
No, adaa ku weydiiyey, waxbarashada meeqa sano ayaa u taqaanaa in lagu jiro?
Waxbarasho time ma lahan kure, xilli kasta wax baran kartaa, ilaa cimriga intuu ka dhimaanaya wax baran kartaa.
No, no, ilaa ay meeqa sano waxbarashada kuu qaadanaya is leedahay? 10 sano, 20 sano uu?
Waxa aad baranaysa ku xiran tahay.
4 year waaye anu waxaa barnaay.
Haa, 4 sano.
Ya.
Maxaa baranaya marka?
Maxaa inta maan ka sheega waxaa barnaay?
Ee waa sax, takhasuskaaga in la ogaado waa sii ogaanaynaa.
No, no.
Isligoolka.
Markaa qalinjibinaya lay ogaanayaan, inta kale mu sheegaya.
Haa.
Maalinta qalinjibinta live lasoo gelaa yaa abti.
Maasha Allah, maya, gabar wanaagsanaa tahay. Ilahay riyadaada kuu rumeeyo. Aniga dadka ku taageersan oo asxaabtaada ha kamid ahay. Maasha Allah, just jawgaaga iska degso. America hadalka aan kaa qoray oo runta ah waxa waaye inta real lifeka lagu bartaa. There's no play, there's no iska boodbood, there's no hal asxaabta. Midda kale, asxaabta abti waa kaa waalayaan, inaa ogtahay in kale ma ogi. Asxaabaa kusoo wacay, waxay kuleeyihiin: "Annaga bismillah gobolka aan joogno biyaha swimming poolaa guryaheena ku hor yaalla." Haye, war annaga niyo swimming pool mala banaankaa fiirinaya, swimming pool mama lahan gurigeeniyo.
Maraykan swimming pool uu buuxaa be.
Abti, horta hadalka iga dhamee adi.
Aye.
Micnaha weligaa iyo Allaha nafsadaada sida u horumari laheyd maskaxdaada gasho, cidnaha ku tashanin, guuleysana.
Okay, insha Allah.
Insha Allah.